Anaa doortay dabla inaan ahaado, anaa u duubtay daryeelka qarankaygo, anaan ka daalayn dadaalka bulshadayda.
Sheegaynaa meel allaale meeshaan ka sheegi karna waa sheegaynaa. Waxaa ku qarowdaa nimankaas waa soo xiraya. Haddaan soo xirin, waxaan ka tegayaa xafiiska Daahir Calis, waan soo xirayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaan keenayaa. Meeshii Maxamuud Calawi Maxamed Bashiir aan keenay ayakiin waan keenayaa. Ku qarow marka adi 24 sac ku qarow. Waxaan adiga waxaan ka baqayaa Axmed Cali Daahir in maxkamadda gobolka Banaadir mustaqbalka dhow aan ku saarno, in waddanka aninka aan la wareegno, madaxaan ka naqanno, oo adiga cadaalad darrada aad samaynaysid, magriga ummadda aad ku haysid, Itoobiyada aad u shaqaynaysid oo gumaysiga aad noo soo horseedaysid. Waxaan ka baqanayaa in adiga maxkamadda gobolka Banaadir aan ku saarno. Ilaahay idinkiis waana dhici kartaa. Allahu maaliku lmulk, tu'ti lmulka man tashaa wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, biyadiga alkhayr. Ilaahay yiri, Ilaahay asaa mulkaga bixiyo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maanta in muddo yar kadib waxay isbedelaan, xukunkii dalka aan qabsanno, adigan ku qarwaya nimankaasaa maxkamadda gobolka Banaadir keenaya. Haddii kale waxba kama aqaan sharci in maxkamadda gobolka Banaadir adi aan ku keenno. Maxkamadda gobolka Banaadir haddaa qof geynayso, cadaalad darre aa ku geynayso, waana geysay. 7 bilood aan kuu xirnayn, maxaabiis badan aan kuu xirxiran sidii xoolihii oo kale. Maalin walbo adi aa gadata ama ragga kaa hoose ay kataan. Nin waxaan kuu sheegaya, websaydyadana xira aan leedahay. Adiga telefoonkaa wadatid internet ma leeyahay? Telefoonka adiga aa wadatid, shirkadda isgaarsiinta teerabta anaqad, shirkadaha isgaarsiinta ka jira Xamar, telefoonkaa wadatid adiga internet makuu leeyahay? Internet kuma laha. Oo Al-Shabaab internetka kaa xiray. Websaydyada marka xiraysid muxuu yahay, Axmed Cali Daahirow?
Anaa doortay dabla inaan ahaado, anaa u duubtay daryeelka qarankaygo, anaan ka daalayn dadaalka bulshadayda. Imaduwo danaystuhuma dugsado xumaanto, kama weecda dowge. Imaduwo danaystuhuma dugsado xumaanto, kama weecda dowge. Waajibkan dalkaygiyo dadka aanu qaadan daacad daacad gudanayaayo, u laabmi maaye. Waajibkan dalkaygiyo dadka aanu qaadan daacad daacad gudanayaayo, dib u laabmi maaye.
Kan waxaan kaga hadlayaa xeerlaalinta guud ee qaranka Soomaaliya oo la ogyahay musuqmaasuqeeda heerka uu gaarsiisan yahay. Horena aan kaga hadalnay dhibaatada maxaabiista haysata, sida lacagaha baadda ay kaga qaataan dadka, sida loo dulmiyo. Cadaalad Soomaaliya waxa la degay waxaa qayb ka ah oo amniga loo la'yahay. Qofka hadduu waayo wax nolol ah oo uu ammaan heli waayo, cadaalad uu heli waayo, qofku wax walbaa ka suurtoobaya. Soomaaliya marka waxaa bi'iyey iyo meeshay ka bacday oo salka ay ka qorsan tahay waa xeerlaalinta qaranka meesha la yidhaah. Ninkan Axmed Cali Daahir la yidhaah hadda xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku magacaaban, hase yeeshee la ogyahay qaabka xeerlaalinta uu ku noqday, in xeerlaaliyihii saxda ahaa Cabdiqaadir Maxamed Muuse awood uu u sheegtay, asagoo garab ka helaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir Kumi oo xilligaas wasiirka garsoorka ahaa, reer Itoobiyana ay isla yihiin, Itoobiyana ay kasoo wada shaqeeyeen. Axmed Cali Daahir xafiiskii xeerlaaliyihii guud ee qaranka ee sharcigaa soo joogo Cabdiqaadir Maxamed Muuse ayuu jabsaday. Hadda muxuu leeyahay ninka la yidhaha Axmed Cali Daahir? Muxuu ku qorwayaa? Muxuu ku riyoonayaa? Wuxuu leeyahay bere dhexdaas wuxuu soo saaray Axmed Cali Daahir 37 website waa in la xiraa, website ku dhow. Websiteyadaas wuxuu yidhi waa in Soomaaliya laga xiraa. Kuma soo darin wax websaytyadii Al-Shabaabka ay laayeen, kuma soo darin waqtigaas. Markii warbaahinta laga hadlo la sheegay inaysan ku jirin websaytyada Al-Shabaab, beri dhexdaas wuxuu kusoo daray warqadihii, wuxuu kusoo daray websaytyadii Al-Shabaab uu kusoo daray websaytyadii Al-Shabaabku kusoo daray. Wuxuu u wacay shirkadihii internetka. Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi waa inaad xirtaan 30 iyo intaan website, waa inaad xirtaan. Al-Shabaabka ayakana waxay yidhahdeen anaka websaytyadeena lama taaban karo. Anakii websaytyada caadiga aan lahayn oo aan ka hadlayna Damuljiid iyo dhibaatada wata iyo gumaysiga Etoobiya, anaka waxaaba taagannahay Axmed Cali Daahir website haddaad xiri kartid oo Xamar aad ka xiri kartid, Xilligan aan hadlayo xir, Waaga Cusub xir, kulli wada xir, Caasimadda xir, Raadraac xir, Kacaan.com xir, websaytyada aad sheegayso oo dhan xir. Bulshada waa la hadlaynaa. Inaad adiga masaajid aad tiri gobol ku yaal Maraykanka masaajidaan dhisayaa Soomaaliya, lacagtii keena, oo lacag aa ka dhacdo kilinka shanaad aa u baxsatay, lacagtii waxaa ku haysatay ilaa hadda marmeerka uu ku haysta. Xil walbo aad qabatid waxaa u xasilin la'dahay waxay tahay lacagtii aad ka soo dhacday masaajidka Maraykanka aad Soomaalida ku tiri waxaan dhisayaa masaajida, lacag soo aruuriya, lacagtii aad ka soo aruuriso aad ka soo dhacday cuqubadeeda ku haysata. Ma dowladda Etoobiya waxay ku tiri websaytyadaas soo xir. Taas waa taas. Waxaa rabaa Soomaalida inaan u sheega meel walba ay joogaan inay u istaagaan Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khatar ay ku jirtaa. Waan ka hadlayaa ragga waxaa jira ganacsato ah oo qaarkood isku reer aan nahay oo hadda xuuraan la helay ay sheegayaan inay Daacish ay maalgelinayaan oo Daacish ay abaabulayaan. Waan ka hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya iyo Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya inay qabsadaan ay rabaan. Xidado waaweyn ay ku yeesheen oo Soomaaliya waa la qabsaday.
Anaa doortay dabla inaan ahaado, anow diyaara difaaca arladaydo, anaan ka daalayn danaha ummadayda. Ima damaqda gaajadu ma dareema oonko, ima duro cagaaguye. Ima damaqda gaajadu ma dareema oonko, ima duro cagaaguye. Danta lay xil saaraa dhibta iga daboosho, duluc dulucdaydu waagu geeri diidi maaye. Danta lay xil saaraa dhibta iga daboosho, duluc dulucdaydu waagu geeri diidi maaye. Inaana cabdilaa baan doonayaa, degeladayda maqan baan doonay, calana inaan dul saaraan doonayaaye. Inaana cabdilaa baan doonayaa, degeladayda maqan baan doonay, calana inaan dul saaraan doonayaaye.